Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey shirkadaha ku guuleystay laba mashruuc oo kala duwan oo loo hirgelinayo xukuumadda. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa shaaciyey shirkadahaasi.
Go-aanka baysta ahaa ciddii ku guulaysatay labadii qandaraas. Waxaa ku guulaystay dhaamka inuu qodo Tawakal Earth Construction. Qandaraaska labaad, timirta loo doonayay dowladda, waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood. Waxaa habsaamay saddex shirkadood, waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Kaarshe Company, tirada uu hayay awgeed iyo shuruudihii kale uu buuxiyey. Ciddii cabatin ka qabta go-aankaa guddida, guddidu way dhegaysan doontaa.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a tartamayaasha shirkadihii soo xareystay mashaariicdaasi, kuwa guuleystay iyo kuwii laga guuleystayba.
Waa u hambalyeynayaa, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annaguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbadii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Anoo ah shirkadda Kaarshay ku guuleysatay qandaraaskan maanta, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Horena waan ugu guuleysanaa, marna laga guuleystayna way jirtay, mar imanka ugu dambeyso aynu u fadhinaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Timir wanaagsan tayo laban wax cabashaana ma maqli doontaan. Guddi waan idin ballan qaadaynaa, shirkad ahaan aad iyo aad baan u dadaali doonaa.
Waxaan ku tartanay maaragtay timirta, qandaraaskan timirta ah. Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin.